Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa saaka gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Ujeedka Axmed Karaash ee uu Qardho u tagay ayaa wuxuu yahay ka qaybgalka munaasabad lagu daahfurayo barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulamo la qaadan doona maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka maamulka, isagoo kala hadli doona doorashooyin tijaabo ah oo qof iyo cod ah oo dhowaan lagu qaban doono Qardho. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa socon doonta tan iyo bishan 29-keeda, waxaana laga sameyn doonaa in ka badan 40 goobood, waxaana doorashadu ay noqonaysaa mid tijaabo ah. Axmed Karaash ayaa saaki markii uu gaaray magaalada Qardho waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo maamulka magaalada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ee Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.